يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: tashdiidaat alfaatixati, waa faatixada shadadka ay leedahay. Marka shadku waa xaraf, wuxuu ka taagan yahay xaraf buu ka taagan yahay, oo meel kasta oo shad leh xaraf baa xaraf lagu idqaamay. Marka haddii qofku uu shadkii ka tago, wuxuu ka dhigan yahay qof ka tegey xaraf ka tegey buu ka dhigan yahay. Xaraf haddaa laga taga faatixadiina dee ma ansaxayso oo salaaddii baan ansaxayni. Marka waa inaynu shadadka barannaa, dabeetana aynu ilaalinaa faatixada iyo ataxiyaadka iyo tasliimta, inta buu inoo sheegi doonaa insha Allah. Tashdiidaat alfaatixati, faatixada shadadkeedu 14 waa 14 weeyaan. Haddaa mid ka mida laga tago ma gudayso. Bismi illaahi fowqa allaam, laamka dushiisa ayuu ahaaday shadku. Alraxmaani fowqa alraa, ra'da dusheeda ayuu shadkuna saaray. Alraxiimi fowqa alraa, alraxiimina ra'da dusheeda ayuu shadku u ahaaday oo uu saaray. Alxamdu lilaahi fowqa laami aljalaalati, lafduljalaalaha oo lilaahi ah ayaa iyaduna laamkeedu uu shaday. Rabbi alcaalamiina fowqa albaa, ba'da dusheeda ayuu shadku ahaaday. Alraxmaani fowqa alraa, ra'da dusheeda ayuu ahaaday shadku. Alraxiimi fowqa alraa, alraxiimina ra'da ayaa shadan. Maaliki yowmi ddiin fowqa addaal, daalka dushiisa ayuu shadku saaran yahay oo la shadaya. Iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu fowqa alyaa, yaada dusheeda ayuu ahaaday shadku oo shadan oo la shadaya. Wa iyaaka nastaciin fowqa alyaa, iyadana iyaaka yaada ayay shadan. Alsiraat almustaqiim fowqa asaad, saadka ayaa iyadana shadan oo shadku saadka dushiisa ayuu ahaaday. Siraat aladiina fowqa allaam, aladiina laamka ayaa shidan. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa addaadi wallaam, daadka iyo laamka ayaa iyaduna shidan. Wala addaaliin waa daadka iyo laamka ayaa shidku markaas u saaray. Marka meelaha waa la ilaalinaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu shadka ka tago, iyaaka hadduu shadka ka tago oo uu khafiifiyo oo idhahda iya uu yidhaahdo, waxay noqonaysaa micnaheedu macnaha isbedelayo, wuxuu noqonayaa daw shams, iftiinka qoraxduu noqonaya. Dabeetana wuxuu ka dhiganya isaga oo leh qof yidhi oo kale u ka dhignaanaya nacbudu dawa ashams, waxaanu caabudaynaa qoraxda iftiinkeeda. Marka hadduu u qastiyo isagoo garanaya caynkaasi inuu macnuhu isbedelayo, hadduu shadkii uu ka tago oo uu khafiifiyo, waxaana culimmadu uu ku gaaloobaya, waa uu ku gaaloobaya, leanna iyaadu waxay noqonaysaa iftiinkii. Marka qof iftiinkii baan caabudanaa leh buu noqonaya. Hadduu qof aan garanayn uu yahay ama buu is-ilowsan yahayna oo sidaa uu sameeyo, sujuudu sahwi buu la imanayaa bay yidhahda, sajada lisahw. Markaa kaasi waa shadki. Meel aan shadnayn buu shaday, meel aan shadnayn Ayuu shaday, shad baan aanu saarnay, ayadana de qalad buu sameeyey, laakiin salaadiisa sax bay noqonaysaa. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa faatixada in si fiican loo barto oo aan la qaldin. Qaladka faatixada dhacaa ama laxniga faatixada dhex dhacaa, sida xagga horena kusoo tilmaannay, dee laxni macnaha bedelaya baa jira. Markaa inuu qofku iska ilaaliyo markuu tukanayo iyo markuu aqriyayo intaba. Marka inuu qur-aankii barto oo faatixada si fiican u barto, wixii salaadiisa ku asaxaysa inuu barta ayaa wanaagsan. Rafcu lyadayn, gacmaha kor loo qaado. Yusanu, waxaa la sunneeyey, rafcu lyadayni, gacmaha in loo qaado, kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood in kor loo qaado: cinda takbiirati alixraam, marka takbiiratu ixraamka la xidhanayo agteeda, wa cinda arukuuci, marka la rukuucayo agteeda, iyo wa cinda alictidaali, ictidaalka agtiisa, iyo wa cinda alqiyaami min atashahudi alawali, atixiyaadka hore marka laga soo kacayo. Afartaa meelood gacmaha in kor loo qaado baa sunno ah. Gacmaha in kor loo qaado afar meelood ayaa sunnaha. Meesha koowaad waa cinda takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka marka lala imanayo baa gacmaha kor loo qaaday. Haddaba gacmaha kor loo qaaday waxaa lala simayaa garbaha. Labada gacmood waa labada kaf, kor baa loo qaaday. Xaggee lala simayaa? Garbaha. Kor waa loo qaadi karaa atraaf dhagaha atraaftoodaasi na waa lala simi faraha, kor baa loo qaaday. Marka in hoos loo dhigo oo garbaha lala simo iyo in kor loo yar qaado oo dhagaha lala simo, labaduba ku bannaayin, labaduba ay bannaayin. Laakiin marka la xidhanayo dhagaha la qabsan maayo. Dadka qaar dhagaha qabsan soo gacmaha kor baa loo qaadi, garbaha lala simaya. Xadwa mankibayhi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinayay, ama shaxma udunayh. Marka kor baa loo qaaday. Qaabka kor loogu qaadayana waa sidaas aan tilmaanay weeyaan. Marka takbiiratu ixraamku waxaa bannaan inay gacmaha iyo takbiiratulixraamku wada socdaan kor u qaaditaankii, iyo in takbiiratulixraamku ay horeyso gacmuhu ay dambeeyaan, iyo inay gacmuhu horeeyaan oo takbiirtu ay dambeyso. Saddexda waa bannaayin. Matalan gacmihii kor qaaditaankii takbiirta waa soconaya, Allahu akbar, marka gacmihii iyo takbiirta waa socda. Marna qofku wuxuu odhanaya Allahu akbar, dabeetana gacmihii wuu dambeysiinaya. Marna gacmuhu kor qaadaya, gacmihuu kor u qaaday, Allahu akbar. Waa imsa ya saddexdaas way ku banaanaanayaan. Wey yusanu, waxaa la suneeyey, rafcu lyadayni, gacmaha kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdooda in kor loo qaado: cinda takbiirati alixraam, takbiiratulixraamka agtiisa, wa cinda alrukuuci, iyo waktiga rukuucda agteeda, wa cinda alictidaali, iyo waktiga ictidaalka agtiisa. Ictidaalkana waa soo sheegnay, soo ma ahayn? Waa marka laga soo tooso rukuucda laga soo tooso wey. Wa cinda alqiyaami min altashahudi alawali, iyo atixiyaadka hore marka laga soo kaco. Marka salaaddu laba atixiyaad leedahay, atixiyaadkii hore baa loo fadhiistay, atixiyaadka dhamaaday, maxaa la samaynaya? Ragcaddii maxaa loo kacaya? Tii saddexaad markaa lasoo kacaya ayaa iyadana lala imanayaa gacmaha in kor loo qaado. Waay, marka waa xilligaa lasoo kacayo weyaan, markuu soo istaaga maha, markuu soo kacayo. Shuruudu asujuud, sujuudu shuruud bay leedahay iyadana. Shuruud sujuudi sabcatun, shuruudu sujuudi waa toddoba. An yasjuda calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Wa an takuuna jabhatuhu, wejigiisu inuu ahaado ama foodiisaba dhe. Jabhada waxaa dhahdaa halkaa intaas bannaan ee indhahana ka sarreysa, foodana ka halkaa timahana ka sokeysa, jabhad baa la dhahdaa intaa bannaan. Jabhadiisuna inay noqoto makshuufatan, mid faydan oo waxba ayna saarnayn. Wataxaamulu bira'sihi, iyo madaxiisa oo dhulka uu si fiican u saaro. Taxaamulka ku qaaditaankaa la yidhahdaa, dhulku si fiican madaxa ugu qaado, yani si fiican u saaro. Wa cadamu lhuwiyi ligayrihi, iyo wax aan sujuud aan ahayn inuuna u sujuudin. Wa cadamu lhuwiyi, inuuna u hoobanin, ligayrihi, waxaan sujuud aan ahayn.
Wa an laa yasjuda, inuuna sujuudin, calaa shayin, shay inuuna ku dul sujuudin, shaygaasoo yataxaraku bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Wairtifaacu asaafilihi, qaarkiisa hoose inuu ka sarreeyo, calaa acaaliihi, qaarkiisa sare, iyo iyaduna shardiga, iyo wadumaanatu fiihi, in lagu xasilo. Shuruudu sujuudda ay yeelanayso waxa weeyaan, ta koowaad, an yasjuda calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Toddoba xubnood buu ka sujuuday. Toddobada xubnood xagga dambe inoogu sheegi doonaa. Xadiidka rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyadana waa ku sugnaatay, Bukhaari Muslim ay wariyeen, min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudo ayaa la ifaray. Dabeetana wuxuu tilmaamay wejiga, jabhada oo intan ah iyo sankii wada socda iyuu mid iskaga dhigay, labada baabaco, gacmaha, labada jilib iyo atraaf alqadameyn, gomadaha labada lugood farahooda. Toddobada waa kuwaas, toddobada waa intaa wey. Wejiga inagu wejiga halkan, wejiga intan o dhan baa la dhahdaa. Jabhaddu waa intaas, jabhaddaasi iyo sankii oo wada socda, intaaba dhulka la wada dhigaya. Inta halkaa jabhadda dhulka la dhigo, sanka laga qaadi maayo. Sanka inta la dhigana jabhadda laga qaadi maayo. Maxaa la rabaa? Labaduba inay wada socdaan, labadaba in dhulka lasla saaraa la doonaya. Kaasi waa mid. Labada gacmoodna ugee waa saddex, labada jilibna ugee waa shan, lugaha farahoodana ugee toddoba. Toddobadaaba waxaa la rabaa dhulka in la dhigo, dhulka in la dhigaa la doonaya oo lagu dhajiyo. Marka meelaha kor laga qaado dadka qaladka ka dhaca waxa weeye laba meelood ama saddex meelood. Sanka dadka badidoodu ama dadka qaar badanoo ka mid ihi sanka dhulka ma dhigaan, waa in dhulka ay dhigaan oo ay saaraan sida yani madaxaba dhulka loo dhigay ama jabhadda dhulka loo saaray, isna waa in loo saaraa. Ka labaad, gacmaha. Dadka qaar baa gacmaha faraha insaa u dhigaan ayay baabacadaa kale inta kale way ka qaadaan iyadana. Meesha saddexaadna waa lugaha, faraha lugaha, iyadana in dhulka la dhigaa la doonaya. Markuu sujuudsan yahay dadka qaar baa kor uga qaada dhulkii, iyadana sax maaha. Waxaa la rabaa iyadana in dhulka la saaro. Markaa toddobada xubnoodba dhulkaa la dhigayaa, si fiicanna waa loo saaray. Faraha lugaha inta la saaro ayaa waxay u jeesanayaan halkee? Ya qiblada ayay ujeesanayaan. Meesha labaad, shardiga labaadna waxa waa an takuuna jabhatuhu, jabhadiisa inay noqoto makshuufatan, mid fiidan. Jabhadda waa tee? Waa intaas. Wejigo dhan maaha, ilan wejiga dhabanadii baa ku jire. Hadduu dhabanka saaro ka war, ma ansaxaysa? Maya. Jabhadda la doonaya, jabhadda waa intaas, jabhaddaas intaas la saaray oo sankiinuu la socdo, soo ma ahayn? Jabhaddaas waa in noqoto makshuufata, mid faydan. Maro waa inaan la soo saarin. Hadduu halkaa maro ku xidho, dabeetana uu maradii halkaa haysatay uu ku sujuudo, sheekhan wuxuu leeyay ma ansaxayso. Marka qofka cumaamad markuu xidhan yahay kor buu ka qaadi, hadduu koofiya xidhan yahayna uu ka yar fayd meelahaas. Marka intaa dhulka uu dhigayo maro yuunu ku xidhin, maro yuunu ku xidhin. Waay. Wataxaamulu bira'sihi, madaxiisa dhulka inuu si fiican ugu dhajiyo oo u saaro. Marka taxaamulku waxa weeyaan waa in la saaro wey. Maxaa la diidan yahy? In la ursiiyo, saas loo yar dul qabto un oo aan la dhiginba. Marka waxaa la rabaa in la dhigo, waa inuu si fiican u saarmo. Markaa wejigii ama jabhaddii waa inay si fiican u saaranta. Marka laba arrimoodba waa la iska ilaalin, laba arrimoodba la samayn maayo: in lagu yar dul qabto uno aan laba gaarsiininba, sidii waxa ursiinaya o kale un saa loo yar dul saaro in yar oo laga hayo. Maya, waa lagu sii daynaya oo culayskii madaxu waa inuu dhulka ku dhacaa. Waxaana lagu garanayaa haddii maala uu yaalo cudbi oo kale meesha la dhigo amaba shay buush oo kale la dhigo, markuu madaxa saaro waa inuu diismaa shaygaas, waa inuu diismayo. Waxaan la garanay marka inu si fiican u sujuuday baa la garanaya. Waay. Kalabaadna waxa weya, mar haddana dhulka hala saaro, ha ku xojiyo, ha ku xoqa maaha, ee waxa weye dhulkii si fiican ha u saaro. Shaygaa la hoos dhigay hadduu ku sujuudo waa inuu diismayo. Culayskii madaxa yuuna ka wada haynin, ha kusii wada daayo wey. Kaasna waa shardi. Wa cadamu lhuwiyi, inaan loo hoobanin, ligayrihi, sujuud waxaan ahayn. Sujuudda goorma loo hoobanaya?
Markuu rukuucdii ka soo toosay, ictidaalkii la yimaado, muxuu samaynaya? Wuu sujuudaya. Muxuu hoobanaya? Sujuud. Markuu sujuudi, sujuud waxaan ahayn waa inuun u hoobanin. Marka uu foorarsanayo sujuudda xaggeeda u dhaadhacayo, sujuud waxaan ahayn waa inuun u dhaadhicin. Maxaa la diidan yahay? Wax kale inuu dhaadhacay. Maalan markuu samica Allahu liman xamidaa soo istaagay, ayaa wax la soo tuuray buu ka gabaday. Marka ka gabashada ka gabaday unbuu hoos usii dhaadhacay, deetana mabuu soo noqonba. Markan uu sujuud, markan uu gabaday ee hoos u dhaadhacay, umuu dhaadhicin sujuud, umuu dhaadhicine wax lagu soo tuuray isaga oo ka gabanaya oo ka dhaadhacaya ayuu hoos u dhaadhacay, manuuna soo noqonin. Maya, sujuudaas ma ansaxayso. Maxaa la doonayaa? Waa inuu u sujuudo. Maxay? Markuu hoobanayo waa inuu hoobto ama u dhaadhaco sujuudun, waxaan sujuudahan waa inuu dhaadhicin. Markuu soo toosina waa la mid. Markuu ictidaalka, markuu rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudintu waa isku mid weeyaan. Markuu rukuucayo waxaan rukuucahayn waa inaan u dhaadhicin. Markuu soo toosiyo, rukuucdii kasoo toosiyo, ictidaalka la imanayo, waxaan ictidaal aan ahayn waa inaan usoo toosin. Haye, markuu sujuudayana waxaan sujuud aan ahayn waa inaan u daadegin. Wa an laa yasjuda, waa inaan u sujuudin, calaa shayin, shay waa inaan ku sujuudin, yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, dhaqaaq sameynaya, bixarakatihi, xarakadiisa la soconaya, dhaqdhaqaaqiisa la soconaya. Shay dhaqdhaqaaqiisa la socda waa inaanu ku sujuudin, sida cumaamadii, gu'ii, waxa uu huwan yahay ya waxaa la dhaqaaqaya. Markuu soo istaagana la soo istaagaya, markuu foorarsan la foorarsan, markuu sujuud la sujuudaya, dhulkii la gelaya, iyadana waa inaanu ku sujuudin. Maalan cumaamadaasoo kale dee iyo go-a qofku markuu huwan yahay, markuu sujuudayo oo kale waa inaanu ku sujuudin, waayo maradani markuu taagan yahayna wuu sitaa, markuu fadhiistana wuu sitaa, markuu soo istaagana soo raacaysa, dhaqaaqiiso dhan bay la socota. Marka waa inaanu ku sujuudin. Haddii uu ku sujuudo, sujuuddiisu ma ansaxaysa buu leeyay. Iyaduna waa mid. Wairtifaacu asaafilihi, qaarkiisa hoose waa inaa markaas uu ka sarreeyo, calaa acaalihi, qaarka sare. Jidhku dee qeybta hoose iyo qeybteena sare. Markuu qofku sujuudsan yahay, waxaa la doonayaa qeybtii hoose oo ahayd baridii oo kale maalan iyo bowdyihii, qaarkii sare waa inay ka sarreeyaan oo ah madaxii. Madaxa ugu sarreeya, madaxa dhulkaa la dhigaya. Marka jidhka intan kale way ka hooseysaa, intaa kale ka hooseysaa waa inay madaxii ka sarreysaa. Marka markuu sujuudo dee jilbihii inuu dhigo, bowdiyihii way ka sarreeyaan qaarkiisaa dambe, wixii bowdyaha ka sarreeya ilaa intaas way ka sarreeyaan, soo ma? Madaxii dhulku dhigay, inta kalena way sarreynaysaa, inta kalena way sarreynaysaa. Marka saasay noqota, waa qaabkii loo sujuudiyay. Maxaa la diidanya marka? Yaa sheegaya? Fadal. Inuu jiifsado de. Ha, runtii ilaa hadduu jiifsado wuu isku sinaanaya, madaxii iyo jidhkii dhan way sinaanaya. Laakiin markuu madaxii dhulkii dhigay, bowdyadiisii iyo qaarkiisaa dambana ay ka sarreeyaan madaxii, wuu kala foorarsaday, soo ma? Watumaanatu fiihi, in lagu xasilo oo aan la degdegin. Khaatima. Acdaau sujuudi sabcatu, wuxuu soo gebagabeynayaa yani fasalkan. Acdaau sujuudi, sujuudda markaasi xubnaheedu, sabcatun, toddoba wey. Aljabhatu, jabhaddu waa intaas fooda ah. Wa butuunu lkafayni, labada kaf baabacadooda. Waalrukbataani, labada jilib. Wa butuunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda baabacadooda, iyadana dhulka ayaa la dhigayaa. Ya baabacada ayaa la dhigaya. Marka toddobada xubnoodna waa inaga xadiiskii sheegnay Ibn Cabaas radia allahu canhuma, Bukhari soo saaray. Tashdiidaat atashahud, ataxiyaadkan muxuu yeelanayaa? Shadad. Shadkana waa la ilaalinaya. Maxay shadku muxuu ka taagan yahay? Ka xaraf. Tashdiidaat tashahudi, atixiyaadka shadadkiisu, 21 waa 21. Khamsun shani fii akmalihi, khamsun shani zaa'idatun fii akmalihi, zaa'idatun baan markaa u qadarina, marka dheeraad bay ka yihiin. Fii akmalihi, akmalkiisa waa shan ziyaada oo la socda wey. Marka wa 16 fii aqalihi, wa 16 fii aqalihi, iyo 16 oo intii aqalka inta ugu yar atixiyaadka ahaaday. Inta ugu yar waa 15. Markuu akmalka yahay, akmalka atixiyaadkana shan un ku ziyaadi, 16kii shan un ku ziyaadi. Ataxiyaatu cala altaa'i walya.
Halkuu saaran yahay shadku? Ta'da iyo ya-da. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu cala asaadi, saadka dushiisu shadku ahaa. Alطayibaatu cala alطaa'i walyaa, ta'da iyo ya-da ayuu ahaa. Lilaahi calaa laami ljalaalati, laam ljalaalaha dushiisa ayuu ahaaday. Assalaamu cala asiini, calayka ayuha nabiyu, halkaana cala alyaai walnuuni walyaai. Ayuhaa ya-da shidan, annabiyuna laba shidan, labada maxay yihiin? Nuunka iyo ya-da. Waraxmat llahi calaa laami ljalaalati, lafduljalaalaha laamka yuu saaray. Wa barakaatuhu assalaamu cala asiini, siinka dusheeda ayuu shadku ahaa. Calayna wacalaa cibaadi illahi cala laami aljalaalati alsaalixiina cala asaad, saadka ayaa shidan. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alifin, an laa isku shidantay, ila allahu calaa laami alifi wa laami aljalaalati, ilaa iyo allaahu labadaasa shidan. Wa ashhadu anna cala nuuni, nuunka ayaa shidan. Muxammadan rasuulu llahi calaa miimi Muxamed, Muxamed miimkiisa uu shiday Muxammadan. Wa cala araa'i Muxammadan rasuulu llah, waa lasku idqaamaya mogta, Muxammadan rasuulu llah. Wa calaa laami aljalaalati, iyo laamka jalaalaha oo Allah ah. Intaasoo shad ayaa iyadana loo ilaalinaya. Tashdiidaatu aqali salaati cala anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nebigoo lagu saliyo inta ugu yar shadadkeedu. Tashdiidaatu aqali salaati cala nabi arbacun, afar weeyaan. Allaahumma oo cala laami, laamka dushiisa iyo walmiimi. Allaahumma laba shidan soo ma? Waa laamka iyo miimka. Salli cala laami, laamka ayayna shidan. Calaa Muxammadin cala almiimi, maxaa shidan iyadana? Miimkaa shidan. Waay tashdiida marka inta ugu yar waa allahuma salli calaa Muxamed. Tashdiidatu aqali salaam, salaanta inta ugu yar, aqalu salaami assalaamu calaykum weeyaan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu la odhanaya. Tashdiidaat salaami aqalu salaam waayo, aqalu salaam assalaamu calaykum. Tashdiidu assalaam, assalaam oo la sheego cala siini, siinka dushiisa ayuu ahaado, siinkaa la sheegayaa. Marka aad ba loo ilaalinaya, haddii shadka laga tago asixi maayo. Marka waa in aada iyo aada laiskaga ilaaliyo oo qofku uu carabka si fiican uu baro, markuu aqriyayana uu fiirsado si aanay uga qaldamin. Awqaatu salaati, salaadda awqaaddeeda. Shanta salaad waxay leeyihiin wakti, waktiyaal bay leeyihiin. Salaad kasta waxay leedahay wakti ay soo gasho iyo wakti ay dhammaato. Awqaatu salaati khamsun, awqaadda salaaddu waa shan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa ugu horeeya zawaalu shamsi, waa qoraxda zuusha. Wa aakhiruhuna masiiru dilli shay, shayga harhkiisa inuu ahaado wey milahu, isaga oo kale, hayra dilil istiwaa'i, marka laga reebo harhka istiwaaga. Wa awalu waqti lcasri, casrka waqtigiisa ugu horeeyaana idaa saara markuu ahaado weeyaan dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale uu ahaado, oo wazaada qaliilan, in yarna ay ku darsanto. Wa aakhiruhuna quruubu shamsi, cadceedoo dhacdo weeye. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horeeyaana guruubu shamsi, waa cadceedda oo dhacda. Wa aakhiruhuna guruubu shafaqi alaxmari, casaanka markaasi qoraxda ka hadha markuu baaba-e u dhammaado wey. Wa awalu waqti lcishaai, cishaa waqtigiisa ugu horeeya guruubu shafaqi alaxmari, shafaqa casaanka ka hadhay ee qoraxda ka hadhay markuu dhaco weeye. Wa aakhiruhuna uluucu lfajri saadiqi, fajru saadiq soo bixitaankiisa weeye. Wa awalu waqti subxi, subax waqtiga ugu horeeya uluucu lfajri saadiqi, fajru saadiq soo bixitaankiisa weeyaan. Wa aakhiruhuna uluucu shamsi, qoraxdoo soo baxda weeyi. Alashfaaqu halaaatun, shafaqyaashu waa saddex weeye: axmaru iyo wa asfaru iyo wa abyadu, mid cas, mid asfara iyo mid cadaan. Alaxmaru maqribun, ka axmarkii waa maqrib, walasfaru walabyaduna cishaa'un weeyaan. Wayundabu, waxaa la sunneeyey taakhiiru salaati alcishaai, salaada cishaa in dib loo dhigo, ilaa an yaqiiba shafaqu lasfaru, ilaa inta shafaqa asfarkii uu baaba'ayo, iyo walabyadu ka abyadkii intuu baaba'ayo. Waay.
Halkan wuxuu inoogu sheegay salaad walba waktigay soo gelaysa bilowga ah iyo waktiga dhammaanayso ayaa uu sheegay. Duhur buu ka bilaabay. Duhur wuxuu ga bilaabay awqaadda salaada. Rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam waxa baray oo u yimid oo u sheegay malku Jibriil. Laba cisho u yimid. Maalintii hore markaa salaad walba awalkeedu tukiyey, maalintii labaadna salaad kasta aakhirkeedu tukiyey. Markaase waxa uu ku yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni, waqtigu labadaas u dhexeeya. Haddaba maalintii koowaad wuxuu tukiyey waqtigii ugu horreeyey buu tukiyey ee salaadda soo gashay. Maalintii labaadna wuxuu tukiyey aakhirkii waqtigu tukiyey ee ugu dambeeyey. Marka wuxuu labadaas hadda waqtigu dhexeeya, laba halka waqtigaan uu soo galay, waqtigaan uu dhammaanaya. Waxaana uu ka bilaabay salaadii duhurku ka bilaabay. Salaaddii uu Jibriil rasuulka alay slam uu tukinayuu barayay, awqaadeeda uu sheegayay, waxa uu ka bilaabay salaada duhur. Saas daraaddeed ba ahlucilmigu waxay ka bilaabaan duhurka, subaxa kama bilaabaan, duhurkay ka bilaabaan. Duhurka waqtigiisa ugu horeeya waxa weeyaan zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho. Maxay ka zuulaysaa? Samada bartankeeda. Samada bartankeeda qoraxdu way soo baxdaa, dabeetana way soo socotaa, soo socotaa, socotaa, bartankay tagtaa. Haddana way bartankay ka dhadhacdaa, ay ka zuushaa, waxay u dhacdaa halkay ka dhacaysay galbeedka ayay tagtaa. Haddaba samada bartankeeda markay taagan tahay waxaa lagu garanayaa shayga iyo hadhkiisu uu isku baaba'ayo. Markay qoraxdu xaggaa ka soo baxdo bariga ee qoraxda soo baxdo, mar kasta kor bay soo soconaysaa, soo maha? Hadhku xagguu rogmanaya markay qoraxda bari ka soo baxdo? Hadhku xagguu rogmanaya? Galbeed, soo ma? Hadhku xaguu kaa xigay? Xagganu kaa xigay. Mar kastoo qoraxdu soo dhawaato, kor soo socoto, samada bartankeeda soo socoto, hadhkuna wuu soo durkaya. Samada bartankeeda markay qoraxdu istaagto, shaygii iyo hadhkii wuu isku baaba'aya. Markay samada bartankeeda ka dhaqaaqdana, hadhkii baa rogmanayo xagga hadhkii iyo qoraxdu way isweydaartaan, iyadoo galbeed yuu soconayaa, hadhkuna bari yuu tegaya. Marka haddaba shaygii marka saa loo taago, hadhkiisu markuu ku baaba'o bartankii taagantii, markii dhaqaaqdo hadh yar baa soo rogmanaya. Waxaa la dhahaa hadhkaasi dillu zawaal baa la dhahdaa ama fay zawaal baa la dhahdaa. Salaada duhur waxay soo gashaa waktigaasi qoraxdu samada bartankeeda ay ka dhaqaaqday ee xagga qoraxu dhaca ay u dhaqaaqday ee hadh yar uu soo rogmado. Markaas wey samada bartankeeda markay taagantahay maha, markay ka dhaqaaqda wey. Markaa zawaalka waa noocaas, zawaalu shams, samada bartankeeda ka zuulaysa. Xaggee uga zuulaysaa? Xagga qoraxu dhicitaanka. Wa aakhiruhuna masiiru dilli shayi milahu, shayga harhka, shayga iyo harhkiisu waa inuu isleekaado. Shayga harhkiisu markuu isleekaado, hayra dilli listiwaa, marka laga reebo harhkii istiwaaga. Markuu duhurkuu soo gelaya har ma jirin mise mu jirin? Salaadda hor markay soo gelayso har miyuu jiraa mise har ma jiro? Wuu jiraa, laakiin wuu yar yahay, soo ma? In haddina har ma jiro micnaheed maxay noqonaysaa? Ya qoraxda waxay taagan tahay halkee? Samada bartankeeday taagan tahay wey. Laakiin zawaalka har yar baa soo rogmanaya. Harkaa yar, shaygii harka ha isleekaadaan. Shaygii harkii maxaynu ku garanaynaa? Shayga waa la taagaya, harku halku joogana waa la calaamadinaya, deetana shayga waa la jiifinaya, waana isleekaadaan. Iminka way fududahayo, shaygii baa la taagi, waa la mitirinaya. Marka ushii waxay noqotay mitir, harkiina waa inu mitir noqdo de. Harkiina waa noqdo maxay? Ya mitir. Marka wuu isleekaaday, soo ma? Waxaynu ka jaraynaa uun harkii zawaalka un baan la soconayna. Harka zawaalka marka laga reebo, shayga iyo harkiisu waa inu isleekaado. Hayra dilli listiwa waa caynkaas, hayra dilli listiwa. Wa awalu waqti lcasri, casarka waqtigiisa ugu horeeya, idaa saara dilu kulli shayin milahu, shay kastii harkiisu markuu isleekaaday weeyaan. Wazaada qaliilan, in yarna ku darsamo. Wazaada qaliilan inta marka harka in yar lagu daro, maxaa kala baxay? Maxaa kala baxay? Duhurkii iyo casarkii. Haddaynu ku dayno idaa saara dilu kulli shayin milahu, haddaynu ku dayno, maxaa isku mid noqonaya? Aakhirkii salaada duhur iyo casarka waqtigii ugu horreeyey. Marka maxaynu ku kala saaraynaa? Harka in yar ku dar, shaygii way isleekaadeen, in yaroo ziyaadana way la socotaa wey. Wa aakhiruhuna guruub shams. Casrka goorma dhamaada? Qoraxdu marka ay dhacdo.
Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horreeya, guruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo wey. Wa aakhiruhuna guruubu shafaqi alaxmari, shafaqa axmarkii marka uu baabaa weeyaan. Shafaqa axmarkii, shafaq maxaa la dhahdaa? Shafaq alaxmar, qoraxdu markay dhacdo casaan jihadaa kuma hadho, casaanka jihadaa ku hadha shafaqu laxmar baa la yidhahdaa, shafaqu laxmar ayaa la yidhahdaa. Markaas salaada maqrib goor bay soo gelaysaa? Hay, waxaynu weydiinaynaa qofaynu weydiinayna. Sheekh, adiga sheekh kaa dambe goormay soo gelaysaa? Hay, ya quruub maxaa soo gelaya? Maqribka. Maqribka wuxuu soo gelayaa guruub ashams, qoraxda markay dhacdo waay. Aakhirkiisuna waa guruub shafaq alaxmar, shafaqa casaanka. Shafaq wuxuu nagu qaybiya saddex: axmar, abyad, asfar, soo maha? Casaanku markuu baabaa weeyaan, casaanku markuu baabaa weeyaan waay. Wa awalu waqti lcishaai, cishaa waqtiga ugu horeeyaan guruubu shafaq alaxmari, casaankaas markuu baabaa weeyaan. Casaanka waxaa ka dambeeya caddaan ama asfar baa ka dambeeya. Casaanku markuu baaba'o caddaan baa ku xiga. Caddaankaasi ma maqrib mase waa cishaay? Ya, waa cishaay. Waayo maqribku goormu dhamaada? Casaanku markuu baaba'o maqribku waa dhamaaday, wixii ka dambeeya waa cishaay markaa wey. Wa awal waqti lcishaai guruubu shafaqi alaxmari, casaanka markuu baaba'o weeyaan. Wa aakhiruhuna tuluucu lfajri asaadiqi, waaga dilaaciisa, fajru saadiqa dilaaciisa weeyaan. Fajrku waa laba, waa waaga dilaaciisa moogti, jihadaa barya qoraxda ka soo baxayso ayuu ka dilaacay, waa iftiinka caddaanka eh muctarika eh goglan ee ballaadhan, jihadaa isku ballaadhiya, kaas wey fajru saadiq. Fajr baa ka horeeya oo fajrulkaadib baa la yidhahdaayo, iftiinku kor buu baxaa, samadu kor ugu baxaa, deetana dib buu u baaba'aa haddana. Kaas maha ka loo jeeda, ee waa ka iftiinka wada goglan ee dheer ee mar mar ka dambeysa badanaya, waa qoraxda soo baxaysa iftiinkeeda wey. Xilligaas salaada subaxna soo xilligaasi ayaa uu dhammaanaya salaada cisha ay dhammaanaysaa, salaada subaxna ay soo gelaysaa. Wa awalu waqti subxi tuluucu lfajri saadiqi weeyaan, fajr saadiq aynu tilmaanay. Wa aakhiruhuna tuluucu shams, qoraxda soo bixitaankeeda weey, qoraxda inuu soo baxdo. Qoraxda marka saa soo baxdo, madaxa la soo baxdo, ya waxa weeyaan salaadii subax way dhammaatay. Wixii salaadu markay waqtiyadu dhammaadaan haddaa la tukado qalaa la yidhahdaa. Alashfaaqu halaaatun, shafaqyaashu waa saddex: axmaru wa asfaru wa abyadu, waa in saddexdaas. Alaxmaru casaanku intuu jiro maqrib wey, waa maqrib, casaanku waa maqrib. Markay qoraxda dhacdo jihadina weli waa casaan, salaaddii maqrib weli way joogtaa wey. Casaanku markuu baaba'o asfar baa ka dambeeya iyo abyad. Labadaa caddaanka iyo asfarkaasi waa cishaa'igii weeyaan. Haddaad u fiirsatiin marka meelaha banaanka kale aad joogtiin ba si fiican loo arkaya, magaalooyinka maaha, magaalo guryaha waaweyn baa qarinaya, lakiin marka meel bannaan joogtid ee qoraxda ay dhacdo, casaanka waad arkaysaa jihada galbeedka. In yar markaad sii joogtid casaanku wuu baaba'ayaa, caddaan baa ka dambeynaya. Caddaankaasi salaaddii cishaaye weeyaan, cishaay baa soo galay wey. Salaadaha salaada ugu waktiga yar waa salaada maqrib weeyaan, salaadaha kale way ka ballaadhan. Wayundabu waxaa la suneeyey taakhiiru salaati alcishaa'i, salaada cishaay in dib loo dhigo, ilaa an yagiiba ashafaqu alasfaru waalabyadu, ilaa inta uu baaba'ayo shafaqa asfarkii abyadka, ilaa intay baaba'ayaan in dib loo dhigaa wanaagsanoo. Dee culimmada qaar ka mida ayaa markaasi waxay waajib ka dhigeen inay labadaasi baaba'aan, haddii kale cishaayiga weli jooga, maqribka weli jooga bay yidhahdeen. Markaas waxaa sunnaa salaadda cishaay dib loo dhigo ilaa casaanka iyo caddaanka iyo jihadu inta waxa wada baaba'aan, madow ay isku bedelayso, madoobaanayso. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.